Diidaye wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidaye wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko.
Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Daalimayne, daalimayne. Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Daalimayne, daalimayne.
Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dalko, xooga dalko, xooga dalko.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu keenkeenay maanta inaan halkaan idinku soo booqdo Cabdilla Biroole oo guutada koowaad ee ciidanka Jubbaland ee Daraawiishta ay degan tahay. Waxaanan idinku imid inaan idinkana mahad celiyo, idinkuna booriyo hawsha fiicaneed haysaan ee aad u qabanaysaan dadkiinna iyo dalkiinna, idinkoo maalmahanna qabtay shaqooyin aad u tiro badan oo aad nimanka cadowga kuna fogayseen kulana dagaalamayseen, maxaabiis iyo nololbana aad ka soo qabateen iyo kuwa dhintay iyo kuwa dhaawaca intaba la keenay. Inaad ogaataan maanta dhibaatada ku dhacaysa shacabka Soomaaliyeed, waxa maalin walba Muqdisho ka dhacaya, waxa meelaha kale ka dhacaya, maalin walba qarax iyo dhibaato ay geysanayaan, waxa haweenkii Soomaaliyeed ay garo armalooyinka u noqdeen, waxa carruurtii ay u agoontooday, waxa wiilashii iyo ardaydii waxbarashada ay u baaba'ayaan, waxa dhaawacaya naafadu uu dadka ugu batay kulligeed, inay tahay wax niman leexsan manhaj khaldan ku socda lana iska qaban leeyahay. Sidaa daraaddeed inay muhiim tahay idinku shaqada aad qabanaysaan iyo waxa mar walba aad heeganka aad ku jirtaan iyo howlgalkiinnu inuu yahay mid u aaraya, xusuusinaya, xanuujinaya kuwa shabaabka iyaguna dhibkay geysanayaan in dhibkii oo kale loo geysanayo. Waxay tahay mid ku dayasho mudan. Usbuuca hadda aan soo dhaafno inta howlgaleed fuliseen iyo dhaqdhaqaaq aad samayseeni, haddii meel kasta oo Soomaaliya ka mid oy ka jiraan laga sameeyo, waan hubaa socodkoodu inuu istaagi lahaa. Waxaa nasiib darraa in maalin walba aan tacsiyeyno oon ka tacsiyeyno shacab la xasuuqay, intaasaa la baabi'iyey, intaasaa la waxeeyey. Wadaad Sheekh Bashiir la odhan jiray oo geesi ahaa Yaa niman wadaaddaa intuu u yeedhay buu Burco wuxuu ku yidhi, "Kaalaya, waxaan rabnaa inaan gaalada jebinno." Waa nin geesiya buu ahaa, halgamayaasha Soomaalidii hore ahaa. Sheekh Bashiir wadaadadii intuu bakeeri biyaa dhex dhigay wir, "Bal ku jebiya, aad u afuufa oo ku tufo oo ku akhriya oo bakeerigaasi ha burburo." Hadda wadaadadii bakeerigii intay dhex dhigeen bay ku akhriyeen sudamaha iyo Yaasiin iyo wax walba waa lagu afuufay. Markuu biyihiina ka daadan waayo, jabina waayaba, intuu qaaday buu ul ku dhuftay, "Bismillahi, Allahu akbar" intuu yidhi buu bakeerigii halkaa ku kala tuuray oo uu jebiyey. In wax la tacsiyeeyo oo la yidhaha maantana 200 baa dhimatay, 100 baa dhimatay, 500 baa dhimatay, guryaha dumay, hanti baa baaba'day, intaasaa la sameey, wax macnaha ma samaynayso. Waa wadaadadii bakeeriga loo dhigay la yidhi ku daadiya oo kale. Oo maxay u baahan tahay? Inta ficilkaad samayseen baa loo baahanya in la sameeyo. Ficil baa la rabaa. Soomaaliya maanta majmuuco yar, koox yar, murtasiqa ah, xoolaha cunta, is uruursata, dhiigya caba, cidna aan ka naxaynin, aan garanaynin waxay u socdaan, ninka soo diraya uuna garanaynin kala diraya, uuna garanaynin ka soo diraya wuxuu u diraya iyo cidduu u shaqaynaya, shacabkii iyo hooyooyinkii iyo ardaydii iyo cid walba baabi'isay, birimageydadii baabi'inaya. Yaa maalin walba waxaa shaqo laga dhigtay waxay sameeyaan in la yidhaha aan tacsiyeyno. Waxaan ka soo horjeedaa tacsida, waxaan ka soo horjeedaa calaamadaha, waxaan ka soo horjeedaa hoos foorarsiga, waxaan ka soo horjeedaa saacadda la istaagayo oo rag baa jira maa la iska celiyo. In la iska celiya asala oo lala dagaalamo oo guryahooda loogu tago oo aan ugu tagno ma laba nafood bay wataan isbeera bale waa kuwa naqaana cid walba ka dabada xun. Waxaan rabnaa shaqadaad qabanaysaan inaan iyada sii labanlaabno, shaqadaad qabanaysaan in la labanlaabo, in guryahooda loogu tago, in roondo la sameeyo, hadday jabhadeeyaan in la jabhadeeyo, hadday baabuur qaataanna in baabuur la qaato. Wax diidayaa ma jiro. Say u shaqaynayaan inaan si ka daran u shaqayno. Weliba innagaa ka facility fiican, innagaa ka caqiido fiican, innagaa ka dowladsan, innagaa ka dadnimo fiican. Taasaan rabaa marka inaan iyadaas u waxayno oo ka dhaawacee la qabto la daweeyo, ka meydkee la soo dilo la aaso, ka la soo qabto la hanuuniyo, maskaxda laga dhaqo. Sababtoo ilmahan in badanoo ka midii ma garanayaan nooca ay wax u jirayaani kama duwana filmadii Hollywoodka ahaa oo intii la fiirsado maantoo kale haddana wixii uu sameeyo caawa hadduu filin aad u xamaasad badan oo jilaa fiican jilayo matalan qofku uu ka soo baxo aroortii ciyaalkaad ka arkaysaa iyagoo jilaya noocii filinkii uu ahaabay jilayaan. Marka waa actors weeye, waa jilayaal noocaasay samaynayaan. Annaga waxaan u baahanay marka inaan xigmadayno, dowladayno, mujtamaca ka soo saarno, madaxooda dhaqno, wanaajinno, dowladnimo tusno, dariiqa fiicanaan u kaxaynaan doonayna. Waxaad ogaataan cidna uma maqna, ceello uma qodno. Dadka la sugayaa waa dadkiinaan. Maanta maalin walba dhibaatada Xamar ka dhacaysa waxay u baahan tahay in bannaanka laga soo dhammeeyo oo loo isugu yimaado gudaha iyo magaalooyinka dhibka laga geysanayo. Waxaan boorinayaa ciidamada Soomaaliyeed, mas-uuliyiintooda, taliyayaasha ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay noqoto inay guryaha ka baxaan, nafjacaylka la iska daayo oo la socdo oo la baxo oo la shaqeeyo oo la raadsado oo loogu tago. Waa wax aan wax yar ku dhammayn karayno, laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan siyaasaddii baa naga tabadatay. Waxaa laga shaqaynaya waa siyaasad. Dhiig baa baxaya maalin walba. Siyaasaddu xaggee qaban? Maxay siyaasaddi taraysaa? Maalin walba dhiig baa daadanaya, maalin walba carruur baa agoontoomaysa, maalin walba gabdhaha asay xidhanaya, maalin walba kuwaa naafo noqonaya, maalin walba iskuullaha la xidhaya oo baaba'aya. Intaasoo dhan baa dhibaato oo taalla. Waxa maanta uu ku xidhan yahay masiirka Soomaaliya iyo in xal laga gaadho iyo in dadkaas laga qabtaay waa idinkan ciidankaa wey. Waa ciidanka waxaa la rabaa maanta mustaqbalka Soomaaliya inay saxaan oo ay badbaadiyaan dadkooda. Maxaa la xukumayaa haddii dadkii baaba'aya maalin walba? Maxaa la xukumayaa haddii shacabkii la xasuuqayo?
Maxaa la xukumayaa haddii dhaqaalahoodii nin walba wixii la rabo lagu samaynayo sidaa loo gelayo? Waxaan mar kale ku celinayaa, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Ciidanku iyagay tahay maanta inaan isugu geyno awoodda. Marka aan cadowgaas ka qabanno ummadda oo gacmahooda aan ka xidhxidhno, markaa kadib baa waxaan u dhaqaaqi karraa wixii kale wadayno oo dhan la qaban karaa. Laakiin maalin walba iyadoo dhibaatada inay taagan tahay, waxaa adkaanaysa waxaa la rabaa in la qabto in la qabto. Waxaa adkaanaysa dowladnimadu waxay tahay in la isu sheego. Waxaa adkaanaysa dadka bannaanka ku baahan ee dhibaataysan in xataa dawo la gaadhsiiyo. Maalin dhaweyd waxaa hadda masiibo wey ayaxo. Soomaaliya gees buu ka soo bilaabay ilaa geeska kale uga baxay. Nabaadguur iyo wuxuu samaynayaa xaalfoo dhib buu geysanayaa. Hadday dowladnimadu jirto, waxbaa la raadin lahaa, lagu waxayn lahaa. Maxaa la qabanayaa? Amnigii ka horreeya waxba laga qabanaya, ma ayax wax laga qaban karaa? Waxay la tahay waan sii labanlaabaynaa howlgalka. Waxaan isku dayaynaa inaan idiin dhammaystirno waxyaalaha howlgalkiinaas caawinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa in aan la isdhiganin oo maanta markaad guul soo hoyso, berri aad keento, aadan odhanin alleelehe sidaasaan ahay, ood sii labanlaabtood sii waddo, sababtoo ah in allaaliya intaad adigu shaqada ku jirta iyaguna dhibaato kale daba wareejinayaan. Waxaan rabnaa bulshada loo tegaya iyo magaalooyinka la tegaya in mar walba akhlaaq fiican, macaamilo wanaagsan, soo jiidasho in lagu lala gala dadka. Waxaan rabnaa in dadka la tuso dowladnimadu waxay tahay iyo waxa loo yahay. Waxaan rabnaa dadku inay dareemaan nimankan xoogsato xoolo ka urursanayo oo baabi'inaya inay yihiin, annaguna aan nahay dowladnimo dadkii gacan jilicsan u fidinaysa, iyagii la hadlaysa, soo dhowaynaysa, dadkii wax u qabanaysa. Taasaa keenaysay shalay halkaan markaan la imanin say ahayd iyo maanta iskuul iyo isbitaal iyo inay wax walba leedahay, xafiisyadii iyo wax walba loo sameeyey. Waa waxa dowladnimadu ay salka u tahay. Haddaydaan joogin intaas magaaladani mayna hesheen, mayna hesheen intaas. Maanta intaasoo xafiis, iskuulkii, isbitaalkii, xanaano carruur, xarumihii kale dowladda intii oo dhan baa ka dhisan, nalalkii, biyihii. Maxay ku joogaan? Waa idinka fadligiinna iyo dhiiggiinna aad huraysaan. Aan ka shaqayna markaa. Aad baan idinka iyo saraakiishiinnaba idinku mahad celinaynaa. Nin waliba wuxuu qabto, kii dallacaad mudanna waan siinaynaa, kii abaalmarin kale mudanna waan siinaynaa. Howlgalladii ugu dambeeyey raggii fuliyeen haddii Ilahay dhaha, waxaan rabnaa inaan ku abaalmarino waxa ay qabteen haddii Ilaahay.
Iskaashi iyo hufnaan iyo wanaag uu leeyahay ciidanka dawladda meesha ka jooga iyo deegaanka ka dhaxeeya ayaan ku soo dhowaynaynaa.
Ulul amarada Ilaahay umuurta noogu dhiibay subxaanahu wa tacaala ayna adheecsannahay. Hadda maanta madaxdii ugu sarraysay ayaa joogta. Insha Allahu tacaalaa deegaankaadii, maamulkaadii, shacabkaadii, madaxweyne, ku soo dhowow.
Dowladda Jubbaland inayna sida annagu jecelnahay inay noo jeclaato. Waa arkaysaan meel aan xitaa dadka kula kulanna ma haysano, bannaankaasa taagannahay. Dumarkii haddaan nahay waa soo taagannahay, dhallinyarada way taagan yihiin, waxaa taagan odayaashii, qoraxdaasaa u taagannahay. Waxaan daacad u nahay inaan madaxdeena soo dhaweyno. Waxaan rajaynayaa markas inay nala dareemaan madaxdeena sidaan u jecelnahay, sidaan mar walba aan u garab taagannahay, insha Allahu tacaala. Waxaana ka rajaynayna waxqabadaba inay noo samayn doonaan.
Ugu dambeyn waxaan rabaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaan u mahadceliyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada halkan joogo oo shacabkoodii iyo dadkoodii si dhow ula shaqaynaya. Runtii idinkuna waxaan rabaa inaa ciidamo aad tihiin dad la og yahay, naftiinana iyo maxay ahto iyo dhiiggiina lagu seexda magaalooyinka. Sida gaar ah aan idinku mahad celinayn, insha Allahu tacaala waad dareemaysaan. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinna reer Biroole, idinka iyo shacab iyo odayaal iyo maamul iyo ciidanba iyo gabdhaha iyo hooyooyinka iyo kulligood. Waxaan filayaa xilligii maanta isugu keen xigtay aad bay jiilaal u ahayd, laakiin maanta alxamdulilah barwaaqo badanna dhulka way ka muuqataa. Ayixii meelaha socdana Ilaahay waa idinka leexiyey. Taa lafteedu waa Ilaahay wax loogu shukriyo. Maanta nimco fiican baa lagu jiraa. Waxaad ku mahadsantihiin idinka iyo ciidankiinna iyo shacabkiinna iyo odayaashiinna iyo maamulku wada shaqayntiinna iyo isku xidhnaanshaha dadka iyo bulshada oo aan garanayna shalay cidladay ahayd meeshan iyo maanta khalqiga ku nool intuu leegyahay, sida maalin walba isbeddelku u jiro oo wax wanaaga. Waa run, maalin hore aan ka wada hadalnay markaan idiin imid arrinta biyaha oo kale, waxoogaa culaysaa iska jira, laakiin waxaan rajaynayaa sanadkan hadda aan inoo bishay insha Allahu arrinta biyaha inaan xal ka gaari doonno haddii Lahayna. Midda waddadana waan soo diraynaa, bal horta in la furo waddooyinka oo geedaha laga guro oo la banneeyo, kabacdina tallaabadii la qaadi karo in la qaado. Waa run, arrinta isbitaalka iyo hoolka shirarka baahidaasi way inala taallaa. Waa in hadda geedkeennana Ilaahay baa inoo barkeeyey, abaq fiicanoo weyn baan haysanaa, laakiin hadda kadib hoolal fiican baan ku shiri doonaa insha Allah. Waad garanaysaan hadda maalintii halkan noogu dambaysay dadka halkan ku soo doogsaday oo u soo jabay iyo looyowgii halkan joogay farahoodiiyo intay la ekaayeen oo ay ka yimaadeen qaarkood Kenya meesha ugu dambaysa, soo maahayn? Way ku barabaxeen sidaas ahayd. Marka abaalka iyo waxay dadku sheeganayeen iyo dadka riximka iyo islaamnimada ka dhaxaysa iyo walaalnimada iyo waxaasi waa maanta waxaa shalayna laydinku imanayey, maantana roobka Ilaahay idiin siiyey waa wanaagga iyo qalbi wanaagga dadka reer Biroole iyo deegaanku dadka yihiin. Intaa ku sii dadaala insha Allahu, ha la sii kordhiyo. Wixii aan qaban karana waan qabanaynaa, idinka iyo ciidankiinana si aad isugu duubantihin isugu duubnaada iyo maamulkiina.